Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay warqad, sidaad ogtihiinba meediyaha laysla dhex marayo, warqaddaas oo shaki badan iyo isweydiino badan ay ka dhasheen, su'aalo badanna iska weydiinayaan reer Hirshabeelle. Warqaddaas waxaa ka muuqatay hadallo lagu ka turjumaya in lagu hakinayo kursi ka mida kuraasta taalla Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, howsheeda doorashada qayb ka ah howsha doorashada ee Hirshabeelle hadda ka socota uu kursigaasu qayb ka yahay, weliba kuwa borosayska inta badan la mariyey laakiin doorashadiisii aysan dhicin. Waxaan ka aragnay annagu warqaddaas ka muuqatay hadallo ka turjumaya in kursigaas ka jiro hadallo iyo dacwo ka yimaadeen laguna hakiyey. Haddii aan markaa annagu fikirkeenna saxda aan kaga hadalno, warqaddaasi ma ahan mid ka turjumaysa ama u muuqata siday u qoran tahay mid saxa. Warqaddaasu waxaa ku caddayd in kursigaa la joojiyey, sababaha lagu joojiyeyna ay tahay dacwado iyo wax ka taagan kursigaas oo ishaasasho ah. Waxaa ka jira halkan doorasho mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin guddiga heer state fiidka loo siidka loo yaqaan iyo guddiga heer federaal oo korjoogto ka ah iyo guddiga la yidhaahdo khilaafaadka oo asna heer federaal ah oo sida lamida asaguna xafiis halkan kula korjoogto ka ah. Sida ku caddeed warqaddaas, sharciyadda warqaddaas lagu cilaynayo kursigaas waa wax u yaalla statekan iyo guddiga heer fiid iyo heer siid. Annagu waxaan caddaynaynaa kursigaas in borosayskii qaybo ka mida inuu si saxa u dhammaaday oo diiwaangelintii u dhammaatay, cid dacwo nooga soo gudbisa ama tabasho ka qabtana aysan u imaanin guddiga siidka ee anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Sidoo kale waxaa ila jooga oo xafiiskooda ugu garab yaallaa guddiga federaalka ee la yidhaha fiidka, oo ayaguna wix dacwaddii aniga iga gudubta ay tahay inay xafiiskooda sii marto. Ayaguna si lamida wax aniga iga gudbay oo soo gaaray ma jiraan. Mid lamida ma jirto wax aniga iga idhaafay ee xafiis Xamar ku yaalla tegey oo layla soo wadaago oo laleeyahay dacwaddaasaa jirta. Marka waxaan halkan ku caddaynaynaa inay warqaddaasu hadallada ku qoran aysan ahayn wax halkan ka jira, inaysan ahayn waxaan annagu aragnay, inaysan qusaynin doorashada halkaa kursigaas doorashadiisa iyo kursigaas howlaha guddigaas uu u hayo midna wax quseeya inaysan ahayn, na ay ka turjumayso ujeeddooyin kale. Waxaan rabaa marka inaan si buuxda ugu qanciyo ama aan u caddeeyo dadka ka muujiyey xasaasiyadda iyo isweydiimaha badan. Warqaddaasu ma ahan mid annaga wax noo dhibaysa, ma ahan mid carqaladna gelin karta. Waxaan ku shaqaynaynaa sharciyaddii iyo habraacyadii loo dejiyey doorashada, heshiiska ay ku ahaayeen madasha qaran. Habraacaasaan ku taagannahay, habraacaasay doorashadu ku socotaa, habraacaasaan ku dhex shaqaynaynaa. Wixii ka baxsan halkaa ka yimaadane oo guddiga siidka iyo guddiga fiidka ayaga ka sii gudbana waxay leeyihiin meel marjic ah oo la yidhaha xarunta khilaafaadka ee loola laabto. Ayaduna ma ahan dacwadda meesha ka nooga muuqatay iyo eedeymaha ka muuqdayne ma ahayn wax annagana soo maray, ma ahayn wax guddiga federaalka fiidka soo maray. Sidaa darteed waxaan uga ka shaafinaynaa dadka Hirshabeelle ee danaynaya doorashada, dadka musharaxiinta ah.
Dadka si gaara ay u qusayso inaysan warqadaasu annagana qusaynin, inaysan warqadaasu waxa ku qoran oo la sheegayo inaysan halkaa ka dhicin. Waxa shakiga la geliyey oo warqadda nooga muuqday kursi nambarkiisu yahay 86, haatanna borosayskiisa inta badan uu diiwaangelintii iyo habraacyadii loogu talagalay soo maray, na ay dhiman tahay waxyaabihii ka dambeeyey oo dhammaystirka ahay. Waxaan anigu halkaa markhaati ka qirayaa kursigaas dadka loo diiwaan geliyey waxaa hogaaminayey ninkii saxiixaha u ahaa kursigaas 2016 doorashadii ahayd. Ninkii u saxiixay ayaa haddana u saxiixay, iyo dhaqankii ka hooseeyey iyo arrimo bulsho oo ayaguna sharciga doorashada iyo habraacu dhigayo in lagu kaabo odayaasha dhaqanka. Shantaa qof baa saxiixday, ayagiibaa kursigaas qabashadiisa iyo waajibaadkiisa iyo siduu ku dhammaystirmi lahay aan la wadaagnay. Wax dacwada iyo cid dood ka qabtana annaga nooma imaanin.